Anti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac aad kala socoteen page YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Maha. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdeg: dowlad goboleedka Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya u dabamartay dagaalka gobolka Mudug iyo xiisad cusub oo soo korortay. Sidoo kale intuu barnaamijkeena socdo waxaad ku maqli doontaan xaalad halis ah oo ka taagan degmo ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kaloo xiisada aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena Raadraac. Iminkana kusoo dhawaada isagii faahfaahsan. Waxaa xilligan laga dayrinayaa xaalada nololeed dadka ku nool degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaas kadib markii ay go'doomiyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, Sahal Macalin Aadan, oo la hadlay warbixinta ayaa sheegay in dadka ku nool degmadaasi ay haysato xaalad nolol xumo oo aad u liidato kadib go'doonka ay saareen. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha in degmada aysan lahayn garoon diyaaradeed oo ay dadka adeegsadaan, taasina ay sababtay in maciishada ay kor u kacdo. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in degmada aysan ka jirin adeegyadii ay u baahnayeen bulshada ee aasaasiga ahaa, sida caafimaadkii, waxbarashada, loona baahan yahay in si deg deg ah arrintaas wax looga qabto. Waa tahay daawada dhegeysta, welina waxaan ku jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Raadraac. Iminkana waxaan warbixin kaga haynaa xilka qaadista xildhibaan mucaarada oo xiisad abuurta. Waatan warbixin ku saabsan.
Niyahow, horta golaha wakiiladu waa golihii sharci dejinta ama xeer dejinta ee Puntland. Mudanuhuna waa xildhibaan ka tirsan, maxaan ku idhahdaa, golaha wakiilada. Madaxweynaha ayuu su-aal weydiiyey, su-aalo isku xigxigay oo yacni uu sharaxaad ka bixiyey oo uu ku dhaliilayo siyaasadiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, muddadii uu xilka hayay waxqabadkii xukuumaddu inuusan ahayn sidii loo baahnaa. Intaa waxaa dheer in xoogaa hadallo yacni ay daabsadeen madaxweynaha iyo xildhibaanku. Marka golaha wakiiladu yani waa awoodii shacabka. Xukuumadda waa la xisaabtami karaan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, cid kasta oo waxa weeyaan laamaha dowladda ka tirsan way la xisaabtami karaan, su-aalana weydiin karaan. Marka xildhibaanadu hadda xasaanad bay leeyihiin golahooda markay joogaan oo kalfadhigu furan yahay. Qaabka su-aal weydiinta xoogaa yacni waa siiqada su-aasha laisu weydiinayo waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin ra'yiga yacni xildhibaanku fikirka uu qabo waxaa laga yaabaa xoogaa siyaasiyan in xukuumaddu qaabka ay wax u wado isaga xildhibaan ahaan, isagoo dee magacii xildhibaan wata, laakiin fikir ahaan xoogaa siyaasadda qaabka xukuumadda wax u wado waa ka duwanaan karaayo, wuu ka fikir duwanaan karaa. Oo xukuumadda markaa jirtaa xildhibaanada mucaaradna way ku yeelan kartaa, muayidna way ku yeelan kartaa. Laakiin xildhibaanka hadalkiisu 26-kii bisha wuxuu u ekaa xoogaa xildhibaan yacni dhaliilsan qaabka hadda xukuumadda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo golaha xukuumadda oo dhami siyaasadooda uu diisan yahay bay ila ahayd aniga. Arrinta ah yacni ciqaab ma ku mutaysan karaayo xasaanada ma horta waxaa ka horeysa inuu ciqaab mutaysto in xasaanada laga qaado oo golaha wakiilada hadda maanta xeerlaalintii warqad bay u direen ay leeyihiin si aanu dacwad ciqaaba ugu soo oogno xildhibaankan waxaan codsanaynaa in xasaanada laga soo qaado. Marka inuu ciqaab mutaysto horta waxaa ka horeysa hadda waa mudane ka tirsan golaha Puntland, golaha wakiilada. Marka inuu ciqaab mutaysto horta waxaa ka horeysa in golaha wakiilada ay ogolaadaan in ay xasaanada ka qaadaan. Aniga fikradeydana ilama aha in ay xasaanada xildhibaankaas waxa weeyaan ay ku degdegi karaan. Sababta waxa weeye xildhibaanka marka xasaanada laga qaadayo waa in loo hayaa yacni kiis culus oo uu ka galay qaranka Puntland iyo dadka iyo maxaan ku idhahdaye. Xildhibaankana maanta ra'yi madaxweynaha unbuu ka ra'yi duwanaaday. Anigu hadeer wax kale oo waa jiri kartaa in hadallo yani meelaha uu dhahayay masaajid baa laga qunuuday iyo xogaa meelaha in laga raaco warkiisa waa dhici kartaa, laakiin waa waxun dee maxkamad la isku dayn karo ama maanta xildhibaan qaran oo wadanka waxa weeyaan golaha wakiilada ka tirsan aniga in xasaanad loo qaadi karo ilama aha.
Waxaa ku jira hadallada dabcan dadka marka la eego ra'yiga dadweynuhu ay xiganayaan inuu yidhi Puntland waxay u burburtay ammaan ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan. Arrimahaasi macnaha Puntland inay akhlaaqiyeen dadkeedu burbureen oo kale ma dembi ma ku mutaysan karaa?
Saan kuugu sheegay, yani ninku waa xildhibaan, wuxuu ka tirsan yahay golaha wakiilada.
Yani ra'yigiisa shaksiga ah buu cabiray, waana dee sida ay isaga la tahay. Dad badan baa laga yaabaa inay laakiin aan jaanis u helin inay meesha su-aal madaxweynaha ka weydiiyaan, ama dad kaloo shacababa hadday doonaan sidaa aaminsan. Waxaan aaminsanahay marka xoogaa ra'yigaas inuu yahay ra'yi xildhibaanku su-aal xukuumadda ama madaxweynaha soo jiidatana wuu weydiin karaa, su-aal uusan madaxweynuhu markaa ku qanacsanayna ama uusan ku faraxsanayna sida dabca inta badan dhacda wuu weydiin karaa. Marka hadallana waa la isdhaafsan karaa, meeshu waa golihii yani dadka ra'yigooda lagu matelayay. Marka yani marna hadal naxariis leh iyo in si fudud la isaga helo, waxaan malaynayaa inuusan madaxweynaha naftarkiisu ka sugeyn.
Aada iyo aad. Marka ugu dambeyntii, dabcan baarlamaanku iyagaa xeer dejintii waddanka ah oo shuruucda waddanka uu ku shaqeeyo oo dhanba dee golaha baarlamaanka ka yimaadaan, waana xafidsan yihiin. Haddii baarlamaanku u arkaan warqadda xeer ilaalintu iyo waxyaabaha ay ka hadlaysa inay sharci darro tahay, maxaa la gudboon iyaga? Maxay qaadi karaan oo tallaabaha?
Tallaabo kale ma ay qaadi karaan in ay diidaanin oo uu warqad kale soo saaro guddoomiyaha baarlamaanku oo uu yidhaahdo baarlamaanku waa ay diideen warqadda xeer ilaalinta. Intaa un buu samayn karaa, laakiin tallaabo kale oo yani uu qaadi karaa ma jiro, mid sharci iyo mid shaksiyadeed midna ma jirto. Waxaa isaga waajibkiisa guddoomiyaha baarlamaanka waxa weeye in uu baarlamaanka u bandhigo codsiga xeer ilaaliyuhu soo codsaday, uu xasaanada xildhibaanadu inay ka qaadaan xildhibaankaas iyo inay diidaan. Haddii ay diidaan, hadda waa golihii wakiilada diiday weeye.
Haddiiba hadal aad u aragto adigu hadeerta inuusan dembi weyn hayn xildhibaan lagu eedeynayo oo xildhibaanka dadka xasaanada leh oo aan xitaa in la baaro aysan sharcigu ogolayn, dadka shacabka ah maxay filan karaan ee kale oo laga yaabo inay dowladda ka ra'yi doonaan karaan ama miidiyaha ka hadli karaan?
Wallahi dadka shacabka naftarkooda arrintaa ku kala ra'yi duwan, oo maanta waxaan akrinayay webseedada iyo baraha bulshada iyo arrimaha lagu soo qoro. Marka dadka shacabka ahi qayb waa soo dhaweyneysaa, waxay leeyihiin waa arrin iyo mudan bogaadin iyo tallaabo horumar leh. Qayb waxay leeyihiin waa arrin sharciga yani kutumasho ku ah. Marka waa dareemeysaayo xoogaa arrimo siyaasadeed oo yani si loogu kala ra'yi duwan yahay baa wadanka ka jira. Marka dadka ra'yigooda iyo fikirkoodu ma midaysna, laakiin xeer ilaalintu yani inay qof eedeyso, ama xildhibaan ha ahaado ama mas-uul saro xil sare ha ahaado ama qof shacaba ha ahaado, way dhacdaa. Laakiin markasta cadaaladda iyo in cadaaladda Puntland ka jirta sawir fiican laga bixiyo waa wax u taala yani maxkamadaha iyo bahda garsoorka.
Dad badan ba waxay leeyihiin hadda xeer ilaalintu waxay u muuqataa in hay-adihii dowladda oo dabcan kala madax banaana, kala awoodahana kala madax banaana awood ahaan iyo sharci ahaanba, aada moodo nidaamkii garsoorka inay xeer ilaalintu xaggii xukuumadda u xaglinayso. Ma jirta taas?
Wallahi ma oran karo way jidhaa, sababtoo ah xeer ilaalintu hadee waa xeerka uun bay ilaalisaa sida magaceedaba ku xusan. Eedeyntan hadda maantay waa waxay iyaga la tahay in xeerka la jebiyey, sida xeer ilaaliyaha Maxaa Xareed maanta uu sheegay. Marka yani anigu ma oran karo xeer ilaalintu waxay ku milantay ama ay u janjeersatay dhanka xukuumadda, sababta ah arrintaanu hadda wax cadeyna ama wax daliil ooma hayo. Yani inaan iska mala awaalana hadee waa hadal ma noqonayso. Waxaan kaloo kuu raacin lahaa, Khadarow, yani inta badan baarlamaan yani xogaa arrintan waa arrin ku cusub saaxadda siyaasadda ee Puntland, in xildhibaan yani madaxweynaha su-aal weydiiyey la yiraahdo xasaanada ha laga qaado oo hala maxkamadeeyo, isagoo arrintaa kiis looga dhigayo. Yani waa arrin ku cusub. Yani waxaan rabaa inaan dadweynaha xusuusiyo in madaxda Puntland hadda kahor ay su-aalo yani adadag la weydiin jiray, oo yani maanta hadda tan waxaa loo iilinayaa in xildhibaanku uu su-aal adag weydiiyey yani madaxweynaha, madaxweynuhuna uu si carala uga jawaabay, arrintaasna ay ka dambeysay. Laakiin waxaad xusuusataa inay hadda kahor jiri jirtay in madaxdii hore, tusaale ahaan Cabdiraxmaan Faroole oo kale, xildhibaanadu ay su-aalo adag weydiin jireen, isaguna marka uu si adag uga jawaabi jiray. Cid maxkamad isla tagtay iyo cid yani waxa weeyaan isdacweysana aysan jiri jirin. Marka Markasta loo baahan yahay dulqaad iyo in yani golaha wakiilada iyo golaha xukuumadda iyo yani la isu dulqaato oo tanaasul la isu muujiyo, oo haddii su-aalo la isweydiinayo iyo haddii kale ka ra'yi duwanaado ay noqoto yani loo qaato inay wada shaqayn iyo wax dhisid ay tahay, aan loo qaadan inay wax dumin tahay.
Waa hagaag daawadayaal dhegeystayaal, waxaan la soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey. Waxa uu noqonayaa dowlad goboleedka Puntland ayaa wafdi wasiire ah waxay u dirtay degmada Towfiiq ee bariga gobolka Mudug, halkaas oo dhowaan uu dagaal culus oo khasaare geystay ku dhex maray laba maleeshiya beled. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo degmada Towfiiq gaaray ayaa kulan waxa uu la qaatay odayaashii waxgaradka Towfiiq, isaga oo kala hadlay sidii xal looga gaari lahaa dagaal beeleedkaas. Maleeshiyaadka dagaalamay oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa dagaalkooda waxaa ku geeriyooday in ka badan 30 ruux, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Wasiir Dhabancad ayaa ugu baaqay maleeshiyaadka labada beelood in xiisada ay dejiyaan, sidoo kalena loo baahan yahay odayaashii waxgaradka labada dhinac inay ka qayb qaataan sidii xal looga gaari lahaa. Dhowaan ayaa waxaa sidoo kale degmada Towfiiq gaaray wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminaya taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, iyaga oo ku guuleystay inay xabad joojin dhex dhigaan labada beelood. Waa tahay daawada dhegeystayaal, guud ahaan waxaan tasnooga barnaamijkii Raadraac oo aad kala socoteen page YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad page ku custiin, subscribe noo saara si warbixinadan dambe ula socotaan. Mahadsanidin.